Guddida COVID-19 ee gobolka Maroodijeex ayaa raashin qaybin ka sameeyey degmooyinka 26-ka Juun, Koodbuur, 31-ka Mey iyo Maxamed Mooge, waxaana raashinkaasi la gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool degmooyinkaasi. Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cabdulaahi Axmed Roble, ayaa ka warbixiyey raashinkan loo qaybinayo dadkan uu saameeyey xanuunka COVID-19 ee ku nool degmada 26-ka Juun iyo goobaha lagu qaybinaya raashinkaasi.
Waxaa maanta noo bilaamatay dadkii danyartahaa ee COVID-19 waxyeeleeyey ee degmada 26-ka Juun oo 1400 tirada guuda inuu saddex goobood raashinka ugu qaybino. Goobtan aan joogna ay tahay goobtii Sheekh Bashiir, iskuulka Sheekh Bashiir, oon ugu talagalnay 225 qoys. Waxaana la joogaa halkan barasaabkii iyo xogiyey. Qaybood baan qaybinay. Qayb waa qaybtan taagna waa Sheekh Bashiir, qaybta labaadna waa Cali garoonkan Caligarleh, qaybta saddexaadna waa Qaalib.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Axmed Yunis Juxa, ayaa dhankiisa baaq u diray dadka iyagoo caadaystay inay dhaliilaan guddida COVID-19, waxaana uu sheegay xukuumaddu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ilaa maalintuu bilowday xanuunka COVID-19 ay ku holan tahay sidii u xakameyn lahayd xanuunkaasi.
Halkan waxaanu uga mahadnaqanaa dadaalka ay wado xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qarankan Muuse Biixi Cabdi. Mar labaadka waxaanu halkan hambalyaygana wadaynaanu ka bogaadinaynaa guddida kahortagga xanuunkan COVID-19 oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenku. Waxaa kaloonu iyagana hambalya halkan uga jeedinaya bogaadin qolada ganacsatada ah oo qaybtoodii qaatay. Halkan hadalka maanta in yaroo dheeraada baan ku daraya. Waxaan la yaabay nin habeen dhaweyto maqaaxi ka sheekeynayo yidhi dowladdaa lacag ku urursata, xanuunkani maba jiraba dalkeenna. Inta fariin u soo dhacaysa iyo inta gaadhi kiraysan iyo wax alla waxaynu haynay waxaynu isugu geynay sidii dadkeenna xanuunkan aynu ugu soonta bixin lahayn. Waxaad mooddaa dadka qaar brobaganda inay wadaan, dadku inuu hoosta iska galo xanuunkan u dhintaa. Ninka weyn ee garaad kale ee weliba ragga waaweyn ee taliya ah ee leh xanuun ma jira, dowladda lacag ku guranaysa, absolutely waa caqli xumo, absolutely waa caqli xumo, waa caqli baaqday, waa da aan waxba ku jirin. Waxaan leeyahay dadweynaha, waxay dowladdu tacab haysay, cidi waxay nama siinin, laakiin waxay dowladdu tacab haysay ilaa moobilkiina farinta kusoo dhacaysa waa aragtay, waa tacab. Degmo walba iyo xaafad walba iyo MCH walba gaadhi baa taagan wacyigelinta wada, waa tacab. Waxaa raashin la bixinaya waa tacab. Waxaasoo dhan waa tacab ay dowladdu gelayso, cidina wax nagama tarin. Waxaan leeyahay dadweynaha, dowladdiinnu waxay u dadaalaysaa fayoqabkiina.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Baaruud oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, waxaana u mahad celiyey dhammaanba ciddii ka qayb qaadatay soo gaadhsiinta raashinkan iyo qaybinta raashinkaasi.
Number one, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddida heer qaran ee COVID-19 uu madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo, iyo sidoo kale guddidii ka koobneyd culimada iyo ganacsatada ee iska xil saartay inay raashinkan qayb lixaadle ka qaadato. Sidoo kale institutionska dawliga ah ama hay'adaha dawliga ah ay ka mid yihiin kaydka raashinka qaranka iyo hay'adda qaxoontiga, sidoo kale iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Degmada, guddoomiyaha degmada iyo kooxdiisana aad baan uga mahadnaqaynaa oo runtii isku xilqaamay inay raashinkan gaadhsiiyaan oo loo qaybiyey kaadharkii dadkii ay ku habbooneed u qaybiyey, dadkeennii baahnaa ee xanuunkan COVID-19 uu saameeyey. Dadka uu saameeyey waxaa ka mid ahaa macallimiin, ganacsataa ka mid ahayd. Markaa dadkii loogu talagalay raashinkan inay gaadhsiiyeen oo iyagoo magacyadoodii iyo liiskoodii ay soo qoreen, iyagoo adeegsanaya odayaasha iyo waxgaradka degmada iyagoo adeegsanayana, aad iyo aad baan runtii degmada ugu mahadnaqaynaa. Dadkeenna baahanna in la taakuleeyo, la garab galo, la garab istaago, aad iyo aad baan runtii aan ugu bogaadinaynaa qof kasta oo samaha bulshadiisa iyo dadkiisa jecel. Aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynaynaa gobol ahaan. Annaguna maanta aniga iyo xoghayaha gobolkuna degmaduna waxaan u soconnay, xoghayaha fulinta degmaduna, inaanu hubinno raashinkii in la gaadhsiiyey bulshadii loogu talagalay in la gaadhsiiyey.